Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah idin sharfo. Waa mar kale iyo walaalkiin aad barnaamijyo tayale uga barateen. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Doorashooyinkii dalku waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Ayey, guddoomiyaha waa iska faraxsan yahay, guddoomiyaha waa iska faraxsan yahay. Ilaahay mar hadduu kuu nimceeyo, nimcada la iska qaataa. Ilaahay mar hadduu kuu nimceeyo. Waa roobeysanay, waa ilaa xalay roob ayaa noo da'ayey, gobollada dalka roob ayaa ka da'ayey, maasha Allah. Ilaahay wixii la baryo waa laga helaa. Ee Ilaahu Farmaajo noo soo celi, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Soo dhawaada. Guddoomiyaha waa iska faraxsan yahay. Dani afku kala furtay bababababa. Dani meeshaad ku dhiman lahayd waa meeshaad ku dhiman lahayd, ciidanka BSF ka bartaa ku dhiman lahayd waa wallahi. Allahu akbar. Inaa uu ciidankii qaranka Puntland uu ku tilmaamo qabiil, niman qabiila, aadaa uga xumahay markii looga adkaaday deegaanadii doorashooyinka ay ka dhaceen ee Puntland ee xisbiyada. Dani maxaan u qabtaa laga keenay, maxaan u qabtay? Hay, soo dhawaada, soo dhawaada, Allah idin sharfo. Haddaa idinka fogahay waa inii soo dhawaanayaa. Soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la guuleystay, waa la guuleystay. Fiidowga share gareeya, fiidowga share gareeya. Mar walbana farxad inaan la wadaago oo fiidowgana aan la share garay. Fiidow markaan ka baxo, inta i daawatay iyo inta share garaysa wallahi ismale. Maxaa dhacay? Markii 300 ama 400 oo qofood ay live-ka gasho, 200aa share garaysa. Maxaa dhacay? Inta kale waa mucaarad miya? Facebooka haydirinina inaan isku shaandheyn ka sameeyo golahayga wasiirada isku shaandheyn inaan aan ku qabto yaa lagu qasbin. Ee videoga hala share gareeyo. Waa la guulaystay. Mursal waa yimid, Mursal garabkiini ciidamadeena waa dhismayaan. Garabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yimaadeen. Galmudugna doorasha ka socota, waad ogtihiin. Cabdishakuur Cali Mire saaxiibkay, wallahi Ilahay u sahle, Ilahay u sahle. Cadow badan ayaa la tartamaya, cadow badan ayaa raba kursiga, laakiin annagu waxaan la rabnaa Cabdishakuur Cali Mire ayaan la rabnaa. Anagoo warkeena waa cadiya. Booskii Leelkasana dad badanaa u tartamaya, bal warkeyga Duraana anaga u rabnaa, wasiir Duraana u rabnaa. Hade dadka nabadii nolol waa is yaqaanaan. Inaad dadkaaga inaad raadsatid wax kugu dhaama male. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la guulaystay, waa la guulaystay. Garabkii madaxweyne Farmaajo waa biloomeen, garabkii madaxweyne Farmaajo waa biloomeen. Caliyarana mar dhow waan suganaa, Caliyare oo xildhibaanna waan suganaa. Saaxiibkay Ibraahim oo la taliyaasha madaxweynaha kamida isagana waa suganaa. War xildhibaano badan ayaa noo qoran, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa la guulaysanayaa. Madaxweyne Farmaajo waaba iska dooran yahayba, saanuuba ku dooran yahay, iyadoo weli la isgaarinba, iyadoo weli la isgaarin ayuu saan ku dooran yahay. Saasaanta colaadda iyo baahida iyo roob la'aanta, Ilaahay markii la baryo waa la helaa, Ilaahay markii la baryo waa la helaa, waa la helaa. Thank you, thank you Rani, Rani, thank you, thank you walaalkii macani, thank you walaashii macaanta Rani. Magacaas waa igu cusub yahay. Warka anaa daynaya, farxaddayda lama qiyaasi karo. Farxaddayda, Mursal wuxuu ka soo baxay Koonfur Galbeed, Allahu akbar. Cabdishakuur Cali Mire waxaan ka sugayaa Galmudug aan ka sugayaa. Bahashi way socotaa, bahashi way socotaa. Doorashada sidii loogu talagalay ayay ku socotaa. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war naga daaya. Doorasho dadban ma naqaane, wax walba waa baranaya. Tuug sida layskaga ilaaliyo Soomaali waa baratay. Tuug sida layskaga ilaaliyo, inayna dhacaanay rabeyn, doorasho dadban rabeen inay dalka ku dhacaan, way u socon weysay. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ra-iisul wasaaraha caynayo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisii haddaa iniishida uu ra-iisul wasaaraha caynayo. Doorashada waxay ku bilaabatay kulahaa, markii hore waxay ku bilaabatay qalab. Markii aad u hambaliyeynaysay Axmedoobe ayaa ugu horreeyay wax doorasho dalka qabta.
Labada ninuu soo saarayna waa nimankii Farmaajo ka soo horjeeday, qabiilistayaasha ahaa, tuugada ka mid ahaa, kuwii dalka dhacay ka mid ahaa, kuwii dalka boobay ka mid ahaa, iyo kii. Bal wargeyga si fiican u dhegeysa, bal wargeyga. War caawa maanta kale madaxay fura, maanta kale war farxaddeeda lama qiyaasi karo. Meel aan marayo ma ogi, yaa lay qaban guddoomiyaha mawduuca hadduu ka baxo yaa lay qaban. Meel aan marayo ma ogi, yaa meel aan marayo ma ogi. Markay halkaasoo kale marayso waxaa iga baxay doorashada. Markay sidaas tahay wax badana iga baxay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta warkeyga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada war asxaabay, soo dhawaada war Allah ini sharfa, soo dhawaada war waa ini jecelahay, soo dhawaada war agteeda qiimaha ka leedihiin, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa la guulaystay. Dani kulaha ciidamadii BSF ka kulaha qabiilaa la wareegay. War Daniyo weligaa qabiil ciidan kuma tilmaamine, ma godkaagaa biyo kugu soo galeen? Adeer, dalkaa rabta inaad dhacdo, doorashada dadkaa rabta inaad dhacdo, waa jeceel uu Ilaahay noo qabo ayaa Puntland lagu kashifay. Puntland kashifka ka dhacay isinka Ilaahay, Boosaaso xaaladeeda lama qiyaasi karo. Ciidamadii Somaliland ee furmaha jooga xataa soo baxu yiri. Yuu la dagaalamayaa? Aan isweydiino. Ciidamadii daafacayay xuduudka Puntland ee Somaliland isku hor fadhiyeen xataa ciidamadii soo baxu yiri. Ilaa wadaan been inii sheegaayo icadaabaan ku dhahay. Dadka qaar waxay isleeyihin guddoomiyaha Boosaaso muu degan yahay. Boosaaso dadkaygiyaa degan, habrayaashayaa degan, walaaladayaa degan, reer xididkaygaa degan, gabdhihii aan walaaladay qabeenaa degan. War dadkii odayaashii, war waala tahay reer Boosaasaana, aniga reer Boosaasaana. Dad badanaa igu qalday oo nigaan igu wareersan, anigaan Abargidir waa leeyin, mar Mareexaan waa leeyin, si fiicanaa igu wareeraysin. Adeer, reer Boosaasaana, Boosaaso xaaladeeda waan ogahay. Dani foodu halkaas rabaa inuu dad masaakiina barakiciyo, rabaa in magaaladii xabad ka bilaabato. Xaggee lagu arkay? Inta uu joogo ciidamada BSF ka weligiis darajo ma siin, lacag ma siin, ma booqan, ma dhiirigelin. In markii looga adkaaday deegaanadii oo ninkii magaciisa muxuu ahaa, Siciid Diyaano, uu uga adkaaday deegaanadii, saddex deegaan ee doorashooyinkii xisbiyadii looga adkaaday, ayuu wuxuu is yiri bes waay, walaalkiis xilka qaad, ayadiis xilka qaad, abartiis xilka qaad. Odag waa iska dhex wareer. Bil gudaheedu wuxuu maraa 19 saraakiil uu isku dhex bedel baa bil gudaheed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali waxay tiraahdaa qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi jirinaa taga. Dadaan ehel u ahayn doorashada Puntland, dadaan ehel u ahayn doorashadii Puntland ayaa Puntland qabsaday. Ehel uma aha, ehel uma aha doorasho iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa iyo nidaam, ehel uma aha. Waa ninka yidhi Soomaaliyan ka tartama. Haddaysan kugu dhicin dhirbaaxyo aadan weligaa ka soo kabsan, ay dhalaan meelnaha lagu qoro qodobkaas. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaa cod badan waayo, tug tug dhalay dheh. Siiro cod haddaad kala tegin doorashooyinka, siiro cod, siiro haddaad kala tegin, yaa wadaniyo cidda ku dooranaysa? Dadkaagiyaa ku nacay, deegaanadaadiyaa ku nacay, waa lagu arkay waxaa tahay, yaa ku dooranaya? Haddaad cod hesho, hal cod haddaad hesho, tug tug dhalay soo dhe. Aniga doorashooyinka Soomaaliya ka soo carar Puntland, halkaan imow. Markaa Puntland qasto oo Puntland kala jebiso oo qabiil madaxa isku geliso oo cid walba hubkeeda iyo madaxdooda ay gurigeesa uu yidhahdo adeer anigu ciddeydaan aan jirin. Puntland saas ku socota. Puntland waxay ku socotaa inuu nin walba yidhahdo adeer anigu deegaankaygaa aaday, dadkaygaa aaday, dadkaygaa ii yeeray, dowladdaada qaada adeer, anigu deegaankeenaanan daafacanana. Beri iyo beridama waxaad arkee fallaago ka tagtay oo goosatay oo dhahay adeer anigu Dani lama jirin, halkaanaan joognaa, mana yeelino. Saraakiishii hore oo xilal ka qaaday oo dhan waxay diyaarinayaan maanta inay ciidankoodii iyo deegaanadoodii ay dabada la galaan, ay yidhahdaan adeer anagu maba taageersanin. Hanjabaad wasiirkii amniga, hanjabaad. War yaadu hanjabe? War Shabaab maaha wax, war waxa Somaliland ma ah, war qabiil Galmudug kaa soo horjeeda ma ah. Waxaad u hanjabe oo aad leedahay xoogaa laydinkaga qaadaa waa niman imaadeeradaada. Wasiirka amnigow, kadaa dhiiqaa lugaha lagu geliyey, dhiiqaa lugaha lagu geliyey, kadaa dhiiqaa lugaha lagu geliye. Haddii aadan ka daynin saddexda, wallahi beri aabe ku leedahay, aabe ayay ku leedahay. Hanjabaadaad dirtay iyo inaad xoog ku maquunisid iyo wasiirka amniga Puntland aan u dirayaa, dhiiqaa lugaha lagu geliyey, dhiiqo berina waa kaaga tegaa Dani. Dani waa socdaa ee reer Puntland oo yuusa dhiiqaa inaha inin gelin. Dani waa socdaa, waana tegey Soomaaliya, Farmaajaan la tartamaa uu yidhi. Daarood ayaa kursiga iskale, waana tartamaa uu yidhi. Adeer anugu ninaan Farmaajo ahayn Daarood nama soo galo.
Inaan Farmaajo ahayn haddii la keeno, walaa boqoro haddaa keentiin, Daarood boqoro iyo ugaasi iyo anaa, ninaan Farmaajo ahayn nama soo galo, ninaan Farmaajo ahayn nama soo galo. Sidaan Ilaahay u barinay oo Ilaahay roob noogu keenay oo Ilaahu dadkeenni waa baaba'een, Ilaahu waxba uma tiri karno, Ilaahu dadka masaakiinta roob u keen, Ilaahu barwaaqo u keen, Ilaahow adaan ku baryana, Ilahay waa noo aqbalay roob. Saas xalay oo dhan gobollada dalka oo dhan rooba ka da'ay. Gobolladii aan taageersanaa ee gobolka Gedo oo dhan, walaa Jubbooyinkii oo dhan roobabaa ka da'ay. Dadku waa nibcaysteen, maasha Allah. Dadkii booyadaa la gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Gedo oo isku hooray oo booyado biyo ku daldalay oo gobolladii geeyey, maasha Allah. Ajri xasanaad. Caliyare, Cali Jubba niirab, Cali Jubbe, ninkaas waa dadaal, wiil yaroo active oo dadaalaya waaye afayeenka, maasha Allah. Halkaanan kaa taageerana, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan halkaas uga soo gudbo abaarihii iyo Deni. Waxaan rabaa inaan imaado caasimadii magaalada Muqdisho. Farmaajo waa guulaystay, Farmaajo waa guulaystay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waa guulaystay. Midda kale, waxaan rabaa inaan mid inii sheego oo aad ku seexatiin kuna soo kactoostiin. Doorashooyinkii dalka waxay ku socdaan sidii loogu talagalay, sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Xaaladdu meel fiican ayay noo maraysaa. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Doorta, doorta, doorta ninkii dalka iyo dadka badbaadinaya. Doorta xildhibaankaad u aragtiin inuu muwaadin yahay, codka siiya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, maasha Allah, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Soomaali taariikh ayaad uga soo baxday, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor oo diiday dulmiga iyo tuugada Fiqi iyo u diiday inay tartamaan. Mahad Salaadna booska Caliyara noogu jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, adeer. Doorashadeennu sidii loogu talagalay ayay ku socotaa. Doorashooyinka dalka sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Jawaari isagaa godob galay, Cumarow. Jawaari isagaa godob galay. Weligaa Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay isagaa abaarta bixiya, isagaa derajada bixiya, isagaa maalka bixiya, isagaana dadka faqiir ka dhiga. Kuwa cagaha leh, kuwa cagaha aan lahayn Ilaahay uma weyn cago. Kuwa cagaha aan lahayn Ilaahay uma weyn cago. Kuwa indhaha aan lahayn Ilaahay uma weyn indho. Kuwa gacmaha aan lahayn Ilaahay gacmo uma weyn. Laakiin waxaa loogu talagalay inaan annaka ku cimri qaadano. Jawaari anigu waan u sheegay, waa aabbahay, waa oday Soomaaliyeed, waa oday ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, waa oday. Waxaan ka codsanaa fiidowga sheergaraysiin. Maalmahan farxsannahay waxaa la rabaa in miidiyaha laga dareemo. Maalmahan farxsannahay waxaa la rabaa miidiyaha in laga dareemo. Waxaan rabnaa in dadku ay ogaadaan xaaladda dalka. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan saacadba saacadda ka dambaysa aan live inii soo galo. Hadda live aa inii soo galay, galabta live wararkii ugu dambeeyey, caawa live. Waan ku qasbanahay ilaa inta aad farxi doontiin inaan mawduucan inii soo gudbiyo, hadduu Ilaah yidhahdo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Barnaamijyada waa laynii badin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Mar dhow barnaamijyo waxaan bilaabi doonaa maalmaha soo socda ah. Yaa dalka madaxweyne inuu ka noqdo rabtaa? Gabadha jidka marayaan weydiinaynaa. Cidaan diyaarsanna male, dadaan diyaarina male, qofka jidka maraan weydiinanaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa inaa idhahdo, aye walaashay macaanto, yaa rabtaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo? Farmaajo. Wargeysa fiican u dhegeysa. Barnaamijyadaasaan inii soo wadaa mar dhow insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Hoola yaryar iyo busy aan ahay, markaan ka soo dhammaado waa nimcaysayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan fariintaas u firo oo aan ini gaarsiiyo. Doorashooyinka dalka sidii loogu talagalay u socdaan, sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Dadkii aan rabnayna way soo baxayaan. Dadkii aan rabnay oo aan taageersanayn oo nabadii nolol, Mursal waa noo soo baxay. Muxuu aha, Cabdishakuur Cali Mire halkaasuu isagana ka soo baxaya Galmudug. Inkasta oo mucaaradkii ay diyaariyeen afar nin inay la tartanto, afar nin ayay mucaaradkii diyaariyeen, laakiin waa ka guuleysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Anaa Cabdicayse Cali Mire taag. Aniga warkeyga meeluu yaalla, adeer. Aniga ninkii Farmaajo jecel, isinka Ilahay, aniga hadduu necbiya waa taageersana. Warkayga si fiican u fahmi. Haddaadan warka fahmayna, dhibaata ku haysata. Inaa ifahanti isku day. Ismaaciil ninka ka soo horjeeda ee aniga iga soo horjeeda ee Farmaajo taageersan, anugu ninkaa waa taageersana.
Si waraba igaga soo horjeeda hadduu rabo, si walba ha igaga soo horjeedo, qabiilkayga iyo aniga ha igaga soo horjeeda hadduu rabo. Ninku soo Farmaajo ma jecla, ani isagaan jecla. Intaas ku dhamaatay. Marka anaa ninkii Farmaajo codka noo siinaya oo aan hubno inuu codkiisa uusan meel kale aadayn, juhdiyan ku baxeenna. Adeer, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ku nixi lahayd, adayba kuu taa. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ku nixi lahayd, Farmaajo ninkii taageeraan taageersana, Farmaajo ninkii taageeraan garab siinana. Ninkii ka soo horjeeda Farmaajo waxaan leenahay, adeer, kheyr Allah ku siiya, waqtigaaga sugo. Waqtiga tuugada ay dalka la wareegto, waqtiga tuugada dadka ay dhacdo, waqtigii dalkan mar kale oo gadaal dib loogu celiyo iska sug. Laakiin dalka hore u socdaa, dalka hore u socdaa. Doorasho dalka waxaa ka socota qaabkii loogu talagalay ah oo guddiga doorashooyinka aan rabay inaan ugu mahad celiyo. Guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka doorashooyinka, aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen, Ismaaciil, haddaad dood qabto noo imow. Aniga haddaan guddiga doorashooyinka aan khilaaf ama kursigaygii uu khilaaf ka jiro Ismaaciila, guddiga doorashooyinka u taga, waa lay qancinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanaya inaa video share garaysiin ninkoo maasan. Guddiga doorashooyinka waxay yidhahdeen, guddiga khilaafaadka doorashooyinka, Ismaaciil waa lagu qancinayaa. Thank you, thank you, Axmed, Allah ku jeclaado. Waa lagu qancinayaa, diyaara u nahnay in la qanciyo. Dehe firehe, haddaa inaad guddiga khilaafaadka ma rabo, xagee dhagaxa cirka dhagax kasoo daada haddaa rabta, adeer, yaa wax ka qaadaysaa? Adeer, dalka annagaan daafacna, dalka dhalinyaro Soomaaliyeeda u taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed yaa la qaldin, ummadda Soomaaliyeed yaa la qaldin. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado maanta dalka sida uu yahay xaaladiisa. Dalku waa amni, waa barwaaqo, doorashooyinkii si samilay uga socdaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta shaqadiisii si fiican u wata. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaarahena uu noo dhisay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inaan ra-iisul wasaare shaqadii lagaa rab hadda hadaysa. Annaga ra-iisul wasaare haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku jecelna, waanu kuu ducaynaynaa adiga, carruurtaada iyo xaaskaaga. Maxaa yeelay sidii loogu talagalay doorashooyinka dalkaad u wadaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan afka taagaya ee ku ceynaya, shalayba markaa mucaaradka la jirta aniga kuma ceynay. Shalayba markii mucaaradkaa la jirtay waxaana aniga kuu nasteexinaya, ku dhihi jiray, ra-iisul wasaare, dhalinyaradu waa ku jecel yihiin, ka tegin. Ra-iisul wasaare, nooga tegin, dalkeenna 30 sano ayuu dhibaato ku jiray. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha ha khiyaani. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin, dhiiqay loo rabaan lugaha inay kuu geliyaan, dhiiqo ayay rabaan in lugaha lagu geliyo. Ra-iisul wasaare, kadaa. Ilaahay waa noo aqbalay ra-iisul wasaarihii ducadeennii, Ilaahay waa noo aqbalay. Ra-iisul wasaarihina waa ka soo horjeestay mucaaradkii. Maanta ra-iisul wasaaraha waa maxaafid, maasha Allah. Ra-iisul wasaaraha maanta waa maxaafid oo isagii madaxweynihiisa waa heshiiyeen. Dalkana doorasho xalaala ka socota, dalkana doorasho xalaala ayaa ka socota. Cid walbana waa ku qanacsanta. Inta diidan ee kasoo horjeeda fideoga gaarsiiya. Nabadii nolol ha noolaato, nabadii nolol ha noolaato. Waxaan ka codsanayaa inaa aamusa igu qasbina, iga daaye comedy, iga daaye. Fideoga share gareeye, gaarsiiya kuwa xunxunkaa. Adeer, Mursal waa soo baxay, Mursal waa soo baxay, isagaana guddoomiye baarlamaan noo ah. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, Mursal waa soo baxay, isagaana guddoomiye baarlamaan noo ah. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Mursal waa soo baxay, isagaana guddoomiye baarlamaan noo ah annaga. Allahu akbar, waxa dhan waa noo diyaarsiin. Guddoomiyaha aqalka sarena ma rabo inaan ka hor dhaco. Guddoomiyaha aqalka sarena waa nin nabadii nolola ku bishaaraysta. Cabdi Xaashi guddoomiye dambe noqon ma oo wallaahi oo bilaahi watallahi qof iga dambeeya ha weydiin. Doorashadii waxaa loogu talagalay, sidii loogu talagalay ayay u socotaa si habsami leh. Koonfur Galbeed kheyr Allaha siiyo Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor kheyr Allaha siiyo, Cali Guudlaawe kheyr Allaha siiyo, Axmedoobi iyo Danina waxaan leenahay Allah soo hanuuniye. Axmedoweyne iyo Dani waxaan leenahay Allah ini soo hanuuniye. Dhiiqaad lugaha kula jirtiine, dhiiqo ayaad lugaha kula jirtiine, Allah ini soo hanuuniye. Maxaa yeelay doorashada sida loogu talagalay uma wadiin. Khiyaali iyo been iyo isku sheegaysiino. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanadeyda Axmedoobe waxaan siinayaa Dani. Anigii waa iga baxeenba heshiiskii saddexdii nin oo heshiiska ahaa. Horta labadaa ninaan la yaab, labadaani niman Ilaahay rasuulkood yaqaana maaha. Axmedoobe iyo Dani weligaa aamin.
Anigii saaxiibka la ahaa oo aan ku heshiinay inaan Farmaajo meeshaan ka ridno, oo aan ku heshiinay inay musharax iga dhigaan, waaba ii tashteen labadoodii, ii tashtay. Allah ciil badanaa, Allah ciil, Allah ciil badanaa labadoodii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mursal nin raga waay, Mursal nin og meesha ku dhimana waay Mursal. Thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii Axmedoobe iyo ninkii Danin ahaa waa wada soconay saddexdeenna. Farmaajan waxaan ku tashanay inaan meesha ka tuurno oo aniga musharax madaxweyne iga dhigaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War warkii Axmedoobe aan la hadlo, wuxuu yidhi Axmedoobe qadka telefoonka waxaynan dhex maran rabaa inaan idiin sheego ee videoga share garay. Guddoomiyaha waa ugu jirta ayaantan farxaddeenna, damaashaadkeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mursal in la dooranayo saaki xaliga ku jirto. Warkayga si fiican u dhegeysa. Cabdishakuur Cali Mirana in la dooranayo shakimay iga jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Aan sheekada iniin wado, videogana share gareeya, asxaabtana gaarsiiyey. Ninkoo maas waa la guulaystay, waan la guulaysanayaa, waa guulaysamay tiri Cabdicaiis Cabdishakuur Cali Mire. Iisu aan halkaan aqriye. Maasha Allah, haddii la doortay, maasha Allah, waa wareey bes waaye. Marka madaxaana furan waaye, kafaygaaga caadi ku cab waaye. Maasha Allah, maasha Allah. War waa mahadsantiin. Marka Cabdishakuur Cali Mire haddii la doortay oo 80, laakiin beenaan noo sheegin dadka in anaa been u sheegna ma rabno, dadka inaan been u sheegna ma rabno. Waa mahadsanta. Cabdishakuur Cali Mire haddii la doortay, dalku waa iska nabad iyo nolol, maasha Allah. Aan marka sheekada inii wado. Ayaan markii la joogay oo doorashooyinka ay biloomeen oo doorashooyinkii qasmeen oo 54 xildhibaan ay soo baxeen, shan ka mida ay mucaarad yihiin, 49na nabadii nolol yihiin, aan waxaan la hadlay, maadaama nabadii nolol ay naga wadato oo nabadii nolol ay hadda ay iyada u shidan tahay, aan ninkii Axmedoobaha saaxiibkii aan taleefon u diray. Bal sheekadan dhegeysta, sheekadan way dhacdayo qofka sameeyey ininkaa dareemi doona, iska dhegeysta. War Axmed Madoobe, war Ismaaciil, see tahay? Madaxweyne, madaxweynaha soo socda. War maasha Allah, Axmedoobe, waa fiicanahay. Iyo war, see tahay? Waniyo aadan u fiicanahay, alxamdulilah, Ilahay ii nimceeyey. See tihiin ninka xaaladiina? Doorashooyinkii dee hadda waa biloomeen, inkasta oo xoogaa nabadii nolol ay naga wadato. Nimanyow, waxaan rabaa, Axmedoobe, waxaan rabaa inaa ila shaqaysid oo xildhibaanada tankii hadduu soo baxay hambalyaan leenahay. Cabdishakuur Cali Mire hadduu soo baxay hambalyaan leenahay, maasha Allah, doorashadiisa waa la socday. Thank you, thank you, hambalyaan leenahay. Waa ninka keliyaan sugay, ninka keliyaan sugay, maasha Allah, nin u qalmo waaye. 4tii sane ee uu hayey waxa waa nin nabadii nolol u ahaa Cabdishakuur Cali Mire. Booskaana dee awalba annakaa iska lehayn, nabadii nololaa iska lehayn booskaan awalba, nabadii nololaa iska lehayn, shakama ku jirin. Marka waxaan leenahay xildhibaane, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allaha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. 4ta sanana sidii hore uu u shaqaysto inuu noqdo. Waa soo baxay, thank you. 86 cod, maasha Allah, maasha Allah, hambalyaa leenahay. Nabadii nolol lama tartami karaan, waa Farmaajo. Farmaajo doorashadiisa wareegga koowaada lagu kala baxaya, waa iska caddaa. Waxaan wax iska cad. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka aniga Axmedoobe balanaa leen, balantii aan isku wacnay. Waxaan idhi, war Axmedoobe, marka maadaama doorashooyinka dalka ay bilowdeen, waxaan rabaa nin oo xildhibaanada dhinacaaga ka imaanaya inaad codka isiido oo aad tiraahdo Ismaaciil codka siiya, oo aad igu bushkarayso oo aan mar xildhibaanadaada kulanno oo aniga aan la hadlo oo qarashkii waxay iga rabaan aan ka wada sheekaysano. Wuxuu yidhi ninkii Axmedoobaha, Ismaaciil soo dhowow. Waa dhow ahaa. Wuxuu yidhi, niyo wixii waa isbedeleen. Haye, maxaa dhacay? Niyo aniga nin in adeerkeeya oo Daarood aan salnahay ayaan codka siinay. Aye, codka yaa waa ninka Daaroodka. Ninkii Daniyaha ayaa yidhi, niyo waa tartamaya, maadaama in adeerkii aad tahay, codadkii bal isii. Marka codadkaygii ninkaasaan siiyey, walaalo iga raalli ow. Markaasaa horta la kala jabay, waa la kala jabay. Mucaaradkii iyo Axmedoobi iyo Deni waa la kala jabay. Maxaa yeelay qorshaha marka hore aan isku ogeyn waxay ahaayeen annaka Axmedoobe iyo Deni waxay ahaayeen inay aniga codadka xildhibaanada Puntland ka yimaada iyo kuwa Kismaayo ka yimaada codadka aniga inay siiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Codadka aniga inay siiyaan, sidaasna ay doorashada dalka aan ugu guuleysto. Haddaan haysto Axmedoobe iyo Deni, haddaan haysto kuwo kale beelashayga, kuwana aan lacag ku bixiyo, waa macquul inaan tartamo oo Farmaajo u dhawaado, waa macquul. Hadda baashi waa isbedeshay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, haddaanay mucaaradkiinahay horta waa kala jabnay.
Laba labaa la isku raacay, laba labo ayaa la isku raacay. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuuraha iyo Xasan Sheikh waa israaceen. Ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo 7 Minute waa israaceen. Shariif Istakiin iyo Hebel Daahir waa israaceen. Labadii nina Xawaadlahana waa israaceenoo muxuu aha magaciisii Shanbalooshe iyo ninkii kale wasiirka waxbarashada Qoodax Barre, laba labaa la isku raacay. Cabdikariim Guuleed dhexduu iska sabeynaya, wuxuu yidhi aniga in adeerkay ra-iisul wasaarahan taageersanahay, ilaa inaan la dooranayno ogyahay, ra-iisul wasaarahan taageersanahay. Marka horta waa la kala go'ay, Axmedoobe iyo Deniin isku xulafay noqdeen. Marka maadaama aan mucaarad nahay oo dowladdan Farmaajo aan ka soo horjeedno oo aan qabiil ahaan iyo aan isku darsannay inaan Farmaajo ku ridno, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annagu qabiil ahaan aan Farmaajo horta uga soo horjeedna. Aan horta runta inii sheego, Farmaajo qabiil ahaan ayaan uga soo horjeednaa. Qabiilkii laftigiisii ayaa isgaadayay. Qabiilaadkii aan madaxweynaha uga soo horjeednay laftigeena nin ogolaa ma jira. Aniga ma rabin inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne noqdo, ma rabo. Ma rabo inuu Sheekh Shariif noqdo, ma rabo inuu Xasan Sheekh noqdo, Shariif Istakiin inuu noqdo ma rabo, 7 Minute inuu noqdo ma rabo. Iyakana aniga ima rabaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Horta qof walba damina u yaal, laakiin wixii oo dhan waxaa soo afjaray Axmedoobe iyo Deni markay midoobeen oo nimankii Muqdisho joogay tubadii laga siibtay, labadooda isku tuba noqday. Axmedoobe waa loo yeeray, wuxuu tegey meeshii Garowe. Garowe markuu tegey waxaa la yidhi soo dhowow ninoo meeshaan xulufay noqotay, nimankan Hawiyo Xamar joogana. Dee waa waxay aniga uu Dani ii sheegay. Aniga Axmedoobaana hadda moogta, markii hore waxaan ahaa mucaaradka Xamar jooga, hadda waxaan ku hadlayaa afkii Axmedoobe. Axmedoobe waa baxay, Garow uu tegey. Wuxuu yidhi Dani waxaad bal iigu yeertay, bal ii soo daa. Wuxuu yidhi niyow baashu inaan runta kuu sheego, anigu waa tartamaya. Haye, dadkan Hawiyena nin Daarooday rabaan inay madaxweyne ka dhigtaan. Marka Farmaajo meesha waa ka xoogi karaa. Xildhibaano badan aniga aan soo saarto, kuwii alaabta ii dhaqaayay iyo kuwii kabaha ii tirtiraayay iyo kuwii dharka ii toosinaya brotocoolka iyo kuwii tinta ii jaraayay iyo kulli xildhibaanaan ka dhigtay. Haye, marka waxaan rabaa xildhibaanadaada in aniga igu soo darto, aad tira ninaan codka nin walba intaa la dooran waad u sheegay, codka waxaa siinaya Daniyaa leedahay. Baasha hadda xulufay mare. Marka waxaan kaa rabaa, maadaama aan saaxiiba nahay aniga adigana markii hore aan tuugnimo ku heshiinay oo xaaraan aan ku heshiinay oo ay Soomaaliya aysan nabad ka dhicin aan ku heshiinay, sidaan ayaa noogu fiican inaan ku badbaadno. Waxay dhahaya waa Dani warkaas. Dani waa ninka warkaasi dhahaya. Anigu markaan Axmedoobena, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday Axmedoobe ile meel kaloo aadmaayo. Wuxuu yidhi waa yahay niyow, nimanaan ka ballan qaaday Ismaaciil iyo nimanaan ka ballan qaaday inaan sanadkan bal xildhibaanada Jubbaland kasoo baxaya aan siiyo, kuwii Garow, kuwii Gada xataa inaan dhacaan isku dayaya oo Gado aan xoog iyo muquunis iyo maadaama guddoomiyihii laysiiyey inaan waxbaba jacburyaan raadinaya. Marka hadda haddii adiga aad garatay nimanka Muqdisho jooga oo Ismaaciil uu ku jiraan ka ballan qaaday, hadda adaan ku siinaya. Horta labadii nin saasay ku heshiiyeen. Baasha waxay mareen laba labo, waa la kala tegey. Nin walba wuxuu yidhi adan aniga warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba wuxuu yidhi adan anigu waa kala waa waxaan u baahnayn inay kala jabaan oo Ilaahay isku diro, laba laba noqdaan, hal hal noqdaan, iyaga miidiya iskaga soo horjeestaan. Waxaa la yidhi xalaashaa guulaysata, xaaraanta markay dagaalamaan oo meelay aadaan waayaan, Farmaajaa guulaysanaya. Marka hadda xaaladda dalku sida ay ku socoto doorashooyinka, markaa runta inii sheego oo annagu aan mucaarad nahay, waana la ka wataa xildhibaanada hadda soo baxay oo dhan, walaa kuwa mucaaradka lagu tilmaamaya qaar ka mid a ayaa Farmaajo taageersan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qaarka ka mid a ee xildhibaanada ee mucaaradka soo baxay qaar ka mid a laftigooda Farmaajoa lagu xantaa. Nimankan warkooda caddaysta iska daaya. Waad arkayseen guddoomiyihii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Cawad, wuxuu yidhi waad maqlayseen adeer doorashada waxay ka socon weysay ay u taagnaa. Wallaahi bilaa tala hadda inaan iishada igu qasbisin. Mahdi Cawad weli maiga maqasheen anoo ka hadlaya nabadii nolol waay dhahay? May. Sababtoo ah ma rabin ninka kursigaasi xoogaa murunaa la geliyey. Puntlandaa laga dooran jiray, hadda Galmudugaa loo soo wareejiyey. Waa u dhexaysaa deegaanka laga doorto Puntland iyo Galmudug.
Marka Puntland uu Galmudug ka tirsan yahay, kursigiisa waa soo qaatay, dhabarku soo saartay. Wuxuu leeyahay, muxuu yidhi? War degdega, war degdegaana aqrinaa, suga. Mooshin lagaa keen, mooshin lagaa keen ee xilka lagaa qaaday. Wardani haddaysan reer Puntland iska qaban isinka ilaa anaa horta nooma imaan karo. Anaa haddaan nahay reer Muqdisho nooma imaan karo, codna siin mayno. Anaa hadduu noo yimaado meeshaan geynayna waa naqan, Doctor Xabeeb baan u geynaynaa, Doctor Xabeeb baan leenahay meeshaan ku hay. Anaa nooma imaan karo, codna siin mayno. Isinka Ilaahayaan ku dhahay, Deni meeluu ka taliyo Allaha igu cadaabaan ku dhahay. Haddaan joogo Allah igu cadaabo. Hurdaa ku jirta adiga boola tahay. Yaa waay Deni cidda dooranaya? Yaa waa Axmedoobe cidda dooranaya? Yaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidda dooranaysa? Adeer, dadku maanta caafimaaday qabaan oo kuwaas xildhibaanada sharafta la soo saaray. Dadku haddaysan maanta caafimaad qabin oo maamul goboleedyada caafimaad qabin, maysan soo saareen. Warkayga si fiican u dhegeyso, maysan soo saareen nabadii nool. Xildhibaanadan soo baxay oo dhan waa nabadii nool. Waxaan rabaa inaan guddoomiyihii saddexaad ee baarlamaanka uga mahad celiyo, Mahad Cawad, tankiyo sidaa runta u sheegtay. Maxaa yeelay waa dhimanaya haddaad been sheegto, waa dhimanaya, waan lagu cadaabaya. Markaad aakhiro tagto ma dhihi kartid markaanan baashii runka sheegaya. Markaa yeelaya Ilaahay garbahaaga malaa'igaa saaran waa laga qoraya. Ismaaciil saasuu yiri, Ismaaciil lacagtaasuu dhacay, Ismaaciil tuuguu taageeray, Ismaaciil qabiiluu taageeray, Ismaaciil dadka inay dhibaato ku jiro ayuu taageeri jiri. Waa la qora. Markaad tagto waxaa lagu leeyahay, wallaahi Asad Diyaanaa xiray, wallaahi waa ku qaldamay Deni, waa ku qaldamay. War ninkaan isagaa isku taataabtay, Asad Diyaana isagaa isku taataabtay. Wuxuu yidhi aan doorasho galno xisbiyo. Saddexdii magaalo ay ka soo wada horjeedeen dhagaha lagu dhuftay, codadkii la tiriyey Siciid Diyaana ku guulaystay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana waa kaas, waad aragteen in uu ciidamadii BSF ta ee buuraleyda ka dagaalamaysa inuu Boosaaso keenay, ciidamadii hortaagnaa Somaliland iyo xuduudka Somaliland inuu gudihii soo geliyey oo ay magaaladii Boosaaso ay saacad walba xabad ka dhici karto. Saaki xabadaa dhacay, laakiin qoryo la baraaweynaya waayaa la yidhi. Hadday bilaaban lahayd ka war. Haddana hanjabaad iyo waa qabiil ah hubkii qaatay iyo bababa. Nin weyn waa wuxuu ku hadlaya xataa ismooga. War waxaan leeyahay, nin wax qoro markaa rabta inaad wax akhriso, wax qoro, warqad ku soo qoro. Dani iyo Axmedoobe iyo ma yaqaanaan xuduudku ka baxa si war u akrinayo dhiigga kulaanaya. Waa aragtay baarlamaanka tii looga yeeray su-aalaha laga weydiinaya, waa kii carare. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Deni waa u dhammaatay. Wuxuu rabaa inuu Puntland qaso. Reer Puntland fariinaan furaya. Puntland rabaa inuu xabad ka bilaabo, qabiil walba hubkiisa uu qaato, qabiil walba deegaankiisa uu xirto, uu yidhahdo intaa maamulanaya, uu ka soo tago, uu yidhahdo ani musharaxaanahay, Xamaraa ka tartamaya. Xamar kama tartami karee oo wallaahu iska tartami karin oo bilaahi iska tartami karin, codna uusan helaynin. Hantida uu dhacay, uu ka dhacay hadda fiir, moshina laga keenaa la yidhi nimankii Imaaraadka DP World, dhismihii iyo wixii oo dhan waa waxba mayse qaban. Hadda baarlamaanka mooshin ka keenaya, baarlamaanka hadduu mooshin ka keena waa cararaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka wuxuu rabaa lacagtii uu ka daldashay meeshuu ku cuni lahaa. Wuxuu rabaa inuu kasoo tago, Xamar yimaado, yidhahdo doorasho beena, kabacdi uu dhuuto, uu Nairobi iyo meelahaas kaga noolaado. Intaas wa. Laakiin waxaan leeyahay reer Boosaaso, nabadiina ka shaqeeya, Deni diida, ciidankiina taageera. Weligeen dulmi ha taageerina. Anaa dulmi taageeri lahaa oo beesheeda dulmi ku taageeri lahaa. Anaa imaadeeraday dadkii dhacay dowladnimada noo keenin ayaan taageeri lahaa. Adeer, waxaan imaadeeraday uga soo horjeedaa iyo adeeraday aan uga soo horjeedaa oo maanta qabiilkaygii aan qaadan maa qarankaygii aan ka doortay, waa mid Ilaahay berita aan la hortegayo, waa mid Ilaahay berita aan la hortegayo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka wax noo qabta keliya uu yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo qabtay cid noo qabata male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo sameeyey cid noo sameysa male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo qabtay cid noo qabta male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanku noo dhisay cid noo dhisa ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badduu noo soo celiyey cid noo soo celin lahayd ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawaduu noo soo celiyey cid soo celin lahayd ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xuduudihii uu Kenya uu ka dhiciyo dadka ay ku len jirtay iska soo gala iska baabi'in jireen, carruurteena iyo gabdhaheena ay dhagax ku dagaalami jireen. Nin ka fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo marin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale dalkan ma soo marayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale dalkan ma helayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale hadduu dalkan ka tago, gadaal ayay dalkan u noqonayaan, horeyna u baabi'e.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taarsanta. Haddaan isaga la taageerin oo isaga aanan garab siinin, Ilaahay waa nagu cadaabaya. Ilaahay wallahi waa nagu cadaabaya, oo bilaahi oo tullaahi. How many times aan ku qarwin? How many times aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalkan 30 sano ka aan ku qarwin, annagoo barwaaqo gaarnay oo aan leeyahay waa baxaya, waxaan rabaa Jarmal inaan aado, Soomaali Airline aan u raacay? Meeqa sanaan ku qarwaayo? Oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiis noo jooga, meeqa sanaan ku qarwaayo? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Dalkan iyo dadkaanba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anfacaya. Maanta waxaan ku jirnaa nimco, maanta waxaan ku jirnaa barwaaqo, maanta waxaan ku jirnaa ciidankeena waa dhisan yihiin, xuduudkeena waa noo xiran yahay, baddeeni waa soo ceshanay, hawadeeni annakaa maamulana, ciidankeenna aad meel walba hadda howlgallada ka wada Gorgor iyo Danab. Ciidan AMISOM waxba noomayso, AMISOM dalka way ka baxaysaa. Madaxweyne Farmaajaa la dooranaya, doorashooyinka dalku si samiya u socdaan. Ninkaanoo kale dalka ma soo maray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda wallahi lacagi ma siin, saddexda wallaahi inuusan madaxtooyada Soomaaliya inaana ka shaqayn, saddexda wallaahi mar dhifoo bil war 6 bilood 7 bilood maray gaarto oo madaxtooyada intaas ka tago aan kadis madaxweynaha ku arka maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay shaqada uu hayaan ku qanacsanahay, shaqada uu hayo ayaan madaxweynaha ku qanacsanahay. Madaxweyne ka fiican, madaxweyne ka daacadsan wallahu dalka soo marayn iyo bilaahi iyo tallaahi soo marayn. War madaxweyneaan xildhibaan ka hadlayn, madaxweyne doorasho aan ka hadlayn, madaxweyne lacagaan xildhibaan ku bixinayn oo xildhibaan walba uu keligiis tartamay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne walba, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne doorashadii dalka ka aamusan oo shibiska ah. Hadda in la doortay Mursal iyo baalka muxuu ahaa Cabdishakuur Mari, Ilaahu hadduu og yahay cadaaban ku dhaha kitaab jaamacan ka mara, anaa berita laygu cadaabaya. Baragay si fiican u dhegeyso. In beri iyo beri dambe loo sheega maaha, shaqadiisa ayaa ka badan, shaqadiisa ayaa ka badan. Howlgallada ciidamada, dardargelinta dhaqaalaha, inuu maalin walba madaxda adduunka uu qaar la sheekaysto, shaqadiisaaba ka badanba, shaqadiisaa ka badan. Doorasho kama hadlo. Doorasho hadday war Deni iyo Axmedoobe waxay sameeyeen, Farmaajo kama hadlin. Qof walbana waa yaab in cid la tartama la waayay. Xildhibaanadii aqalka sare ee Puntland laga doorto cid la tartama, soo bax adiga, adiga soo bax, adi soo bax, adi soo bax, intaana xildhibaana hebel hebel hebelaa la tartamay, magacyaa lagu hoos qoray. Maalinta ku xigtana iyo kaa xildhibaana ayaa liyi. Aawo tartankii? Aawo tartankii? Axmedoobe aawo ninkii tartamay? Waraa aawo celi, aawo ciidankii nabad sugidda? Albaabkii iska soo gelin Ismaaciil, hala celi. War Ismaaciil waa reer Puntland, waa reer Jubbaland, inuu tartamay maya, maya Ismaaciil maya, Farmaajo taageersan maya, albaabkaa laga celi. Waabata Farmaajo maana taageeri karin. Cid walba aniga u gartaan taageeraya. Hadda aniga ogaadeenahay taageer Axmedoobe, qaladay kugu tahay. Barga si fiican u dhegeyso. Hadda aniga ogaadeenahay Farmaajo maxaa u taageerta? Maa doorashada laga reebaa? Maya. Xaqa aan leeyahay inaad tarto? Maya. Ninkaan hay soo gelin, ogaadeenkiisa ma aqaane, Farmaajo u taageeraa. Babataadi waana waaleen Axmedoobe iyo Dani, Allah waaleen, waana waaleen, waana qaseen. Waxa doorashada qasaya waa iyag, kuwa doorashada ku ciyaaraya waa iyag, kuwa doorashada dhinaca kale wada waa iyag, kuwa maalin walba beenta iyo naxliga tugada soo saaraya waa iyag. Laakiin baarlamaankii maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo xildhibaano sharaf leh ayay soo saarayaan, xildhibaano sharaf leh, odayaal la doortay oo odayaashii hore aan ahayn oo Shabaabaa noo xildhibaan. War kuwii hore Shabaabaa iska dadka iska dooran jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal doorasho kama hadlin, hal doorasho hal maalin ma hambaliyeen. Arwaa kaa safiri meesha keliya maanta xukumo waa waxaa la yidhaha waa madaxtooyada, waa beeshka madaxtooyada bes. Idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo beeshka TV-ga qarankii shaqadiis maaha. Ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaaliya ragaa iska haysta, ragaa waxay rabaan qoraya. Madaxweynaha hadduu hadlo 2 saac ka bacdi aba warkiisa la soo daynaa. Mabata kuma mashquulsana. Nin dhahaayo ooynaya maalin TV-ga laga nin dhahaayo maha, waa isku kalsoon yahay madaxweyne Farmaajo. Ma rabo inuu ka hadlo TV, ma rabo inuu TV fargashto, ma rabo inuu dad uu xil ka ceeriyo. Isku kalsoonidaa waxay ku tusee inuu isku kalsoon yahay mar kale uu kursigan ku guuleysanayo. Annaguna ducaan la garab taaganahay, annaguna ducaan la garab taaganahay, maadaama codkayni naloo diiday, ducaan la garab taaganahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaga ducaan la garab taaganahay. Madaxweyne, Allah ku xafido. Dalkan inaan adiga ahayn ma anfacayo. Maanta amnigeennii bishii hal mar qarax iska dhaca oo ardi iyo hooyooyin lagu qarxiyo maaha. Qaraxyadii joogtaaha magaaladan waxay ahayd wiig gudihiis, wiig gudihiis, wiig. Maanta qaraxa dhacay, 2 beri kabacdi qaraxa dhici jiray, 3 beri, wiig gudihiis saddex qaraxa dhici jirta magaaladan. Shabaabna hoteelay qabsan jiray.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aan u ducayno, aan u ducayno madaxweynaheena sharafta leh, aan u ducayno. Adeer, anigu madaxweynaha xilo isiiyana kuma taageeri, lacagna ima siiyo. Ilaahay u garbeyga malaa'igaa saaran. Weligiis Ismaaciil waa mahadsan tahay, Facebooka iga taageer ima dhihin. Anaa gartay, maxaa yeelay wax qabadkiisii ayaa soo jiitay, maxaa yeelay ilmahayga mustaqbalkooda waa. Maanta iskuulkan waxa noo dhisaan weyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, waa la dhisay. Isinka Ilaahayna aana been kuu sheegin, macallimiinta iskuulka dhigta xataa dowladda mushaarkooda siida, waa free. War maxay tahay? Macquul maabay. Iskuulkiina dowladdii aa dhistay, waana free. Xataa dowladdu caasi ay diyaarisay ilmaha guriga ka qaada, gurigooda geeya. Macallimiinta iyada maan taageernaa mise waxaan taageernaa kuwii qashinka iskuulku shubi jiray? Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiduud ilciqaab. Ilaahay waa nagu cadaabaya, Ilaahay waa nagu cadaabaya oo maalinta aan dhimano waa nala weydiin doonaa. Laakiin Ilaahu aniga haygu dilin, anuu qurun iyo qabiil iyo xaaraan taageeraya haygu dilin Ilaahu. Maxaa yeelay markhaati iskuulkaas ayaa garbeyga malaa'igaa saaran, way og tahay iskuulkaas laamiga ku yaala ee qashin qubka ahaa ee dadka lagu dili jiray ee dalka, bal warkayga si fiican u dhegayso, ee dalka lagu boobi jiray ayuu intuu yimid oo noo dhis. Madaxweyne noo dhis ma dhihin, life intaan galnay iskuulka kuma qabano ma dhihin, war iskuulkan dowladda noo dhista ma dhihin. Isaga ayaa gartay in iskuullada magaalada Muqdisho o dhan dib loo dhiso, kuwa bareefadka in faraha laga qaado, iskuulaadkii degmada ee lahayd ha la dhiso si ka fiican sidii hore ha loo dhiso, ha la weyneeyo, casri ha laga dhigo, ardayda degmada deganna agoon iyo dadka caadiga free ha looga dhigo, macallimiintana la soo gudbiyo. Inta macallimiin dhigata mushaarkooda waa la siinaya. Ilaahay nagu cadaabaya haddaanan ku taageerin shaqada uu qabtay. Ilaah nagu cadaabaya shaqada fiican uu qabtay haddaan lagu ammaanin looguna ducaynin. Ilaah nagu cadaabaya haddaan ka tagno beenta. Adeer, xabadaa meeshaan socotay, iskuulka Cabdibila ku dhuuman jiray, qabiil hebelaa daafac ka geli jiray, isbaare hebelaa hortaallay, foolxumadii aan arki jirnay Ilaahay ma nagu celin. Maanta islaamigiina waa la dhisay, wax ciidana jooga ma leh, iskooska ciidan ugu soo horeeya, qashinkii waa laga qaaday, si qurux badanaa loo dhisay. Macallimiinta dowladda lacagta siida, ardayda agoonta oo degmada dhigata oo dhan iyo agoonta dad dhalinyarada caadiga dadkoodii ayaa dhintay, ayaa dhigta. Hooyadan guriga igu dhegan wiilkeedaa dhigta. Maanta lacagay haysataa, cunuga iskuulka waa ka bixin kartaa, laakiin dowladdii ayay uga mahad celisay maadaama iskuulka u dhowaa xaafadda intii loo dhisay lacag laan looga dhigay. Waxyaabahan taageerayno annaku waa waxaas. Madaxweyne Farmaajo ku taageeri mayno xilowna siiyo iyo lacaguna siiyo ku taageeri mayno. Ilaahayna waa nugu ogyahay, Ilaahay waa nugu ogyahay. Waxaan ku taageerayno waxaa waaye wuxuu qabtay ee xalaasha ee maalin cad bannaanka yaalla, maalin cad. Magaaladan Muqdisho waxay ahayd hubka iyo Cabdibilaahi iyo dhishiikaha suuga inta maray. Ilaahow diidta iga saar maalintii doortaa suuga ugu dambeysay, diidta Allah iga saaro. Anaa beri aakhiri la aaday. Gaari Cabdibilaahi oo dhishiika saaraya haram cad maayo, booliiska cid kaloo wadata ma arkaysa. Ciidamadii isku dhici jira booliiska militariga magaaladan waa la joojiyey. Maanta ciidan ciidan ku xadgudbaya haba yaraatee mar jirto. Sharcigaa laga soo saaray. Gaarigii jagboonta xoog ku gudba dad laaya in lasoo xiriiro gaarigii iyo ciidankii xabsiga la geeyey, maxkamaddana loo gudbiyo. Ninkan waxa uu la yimid ayaan ku taageeranaa. Waxa uu la yimid hadday nala fiicnaadeen, waxaan leenahay madaxweyne sii joog, 20 sano joog, madaxweyne 30 sano joog. Maxaa yeelay wixii uu qabtaa nala fiicnaaday. Madaxweynihii ka horreeyey wax fiican waa qabtay, wixii ugu fiicnaana waa ka tegey. In ciidankii la dhiso, in ciidankii mushaar fiican la siiyo Xasan Sheekh, in dadka rayidka lacagtooda la siiyo, waa laga taajiray. Dadaa 30 jir 30 milyan dadaa lacag ka dhargay, dadaa lacag ka dhargay, dadaa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, billions guryo dhistay. Wasiir hebel aqaanaa, agaasima aqaanaa. Gabadhaana dhiidkeedu waa la cunay. Ilaahay igama soo hor istaajiyo inay gabar intay halkaa istaagta tiraa Ismaaciil agaasime xafiiskaan ka shaqayn jiray wax xaquuqana ma helin. Ilaahay ima soo istaajiyo, Allah igu cadaabo. Wax ka xun ma jirto miidiya hortiisa in lacag lagu weydiisto ay ku tiraado sanad iyo bar bartaasaan bixin lahaa, xataa waa laga xishooda. Warkayga si fiican u dhegeysta. Farmaajo Ilaaha noo soo diray. Farmaajo dalabaan annaga dalbanay ma noogu imaan. Ilaaha noo soo diray. Doorashadii aan barinay inuu Ilaahay xilka siiyo, Ilaahayna waa noo aqbalay.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeeda kugu qanacsan waxqabadkaagii. Ilaahay waxaan kaaga baranaa 20 sano, 30 sano kursigaan iska jooga, madaxweyne. Annaguna daacadan kugu taageeranaa, qabiil iyo qurun iyo xilal aana sida kugu taageeri mayno. Madaxweyne, jiroo joog. Madaxweyne, nolow. Madaxweyne, hore u soco. Shacabka Soomaaliyeed adig ku sugaya. Intaani inka badanna way kaaga fadhiyaan, intaani inka badan way kaaga fadhiyaanoo Somalia Airline ay kaaga fadhiyaan, maraakiibtii baddeenna, ciidankii badda ayay kaaga fadhiyaan, waxay kaaga fadhiyaan AMISOM oo dalka nooga tagta. Madaxweyne, laamiyada dalka dhan oo wada dhisanaya kaaga fadhiyaan. Madaxweyne, meel walba oo dowlad ay lahayd oo dhisanaya dadku kaaga wada fadhiyaan. Madaxweyne, doorashada soo socoto insha Allah waad ku guuleysanaya, insha Allah waad ku guuleysanaya. Ilaahay ayaan kuu barinay, maxaa yeelay wixii Ilaahay laga baryo oo wanaaga Ilaahay waa bixiya. Roobaa la baryey, roob doonay dadku sameeyeen, roob doonay u soo baxeen, Ilaahayna roob waana siiyey. Ilaa xalay ilaa shalay roobaa noo daay. Maantana adaan ku baryaynaa inuu Ilaahay mar kale noo kaa soo celiyo. Madaxweyne, cidaan adiga ahayn oo dadkan iyo carruurteenna aan ku aamini karo maanta haddaan dhibanno, madaxweyne, carruurteenna dadaa uga tagna ma hayno. Laakiin adiga haddaad joogtid, waanuba haddaan dhintay inay ilmaheygii mustaqbal fiican ay iftiina ay sii marayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma waxaan taageerayaa ninaan ilmaheygaba ku aamini karin? Miyaan taageeraya? Ma taageerayo. Ma waxaan taageerayaa ninaan carruurteyda aan ku aamini karin? Ma taageerayo. Haddaan caawa dhinto, Farmaajo waa ku aaminaa carruurteyda iyo dalkayga waa ku aaminaa. Maxaa yeelay Shabaab iyo Kenya iyo Carab iyo gaalgaal dhalay iyo ey dhalay iyo Mihiiga iyo Gabre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel laga saaray, iyagoo gabdhaheenna xataa laba laba u guursanay. Dulinimadii iyo foolxumadii aan soo marnay Ilahay dibma noogu celiyo. Madaxweyne, keep going, hore u soco. Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh ee soo baxayna waa taageersannahay. Doorashooyinka socda ee ka socda Koonfur Galbeed iyo Galmudugna iyo Somaliland ee magaa caasimadda aniga hadda aan kala hadlayo intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Allah ini sharfo, guul baa inii rajaynayaa, khayr badan baa inii rajaynayaa. Horaa loo soconaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-kan meesha karuu saaran yahay, subscribe saar. Waa mahadsanta. Kuwa nacaynaya, kuwana aflagaadaynaya, kuwana ammaanaya, kuwa taankiio noo soo qoraya, kuwa waa dhahaya waa xanuunsan tahay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, caafimaada Ilaahayna siiyey, afkaaga kuma xanuunsan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimadeenniyaan taageeranaa, qarankeeniyaan taageeranaa, madaxdeenaan taageeranaa insha Allah hadduu yidhahdo. Dalkaana isbeddelaa imaan doona insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baan rajaynaya, khayr badan baan aan rajaynaynaa, dowladnimaan rajaynaynaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo noo soo noqdaan rajaynaynaa. Doorashooyinka dalka oo si nabada noogu dhammaadaan rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dalka oo doorasho xalaala ka dhacdaan rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wax walba insha Allah ku dara, Ilaahay raaciya. Ilaahu adaa nala jira, Ilaahu adaa na badbaadi kara, Ilaahu dalkeenna iyo dadkeenna adaa badbaadi kara. Wax la baryo adaa u weyn. Waana mahadsantihin, khayr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh, guul iyo gobonibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.